Magacay waa Guuleed Kabare, waxaan ka socdaa Minnesota Care Counseling. Waxaa halkan inala joogta Bishaare Yuusuf oo iyadana ah consultant from Minnesota Care Counseling ka socota, oo qeybta ku takhasustay muxuu ahaye xanuunada iyo jirka iyo maskaxda iyo caajiska ah oo ku dhaca takhasuskeeda uu yahay, oo qof khabiir ah naga siin doonta train waxaa weye tababarkan iyadana ka qayb qaadan doonta, iyadaa tababarkan jeedin doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay, halkan inta aad ku fadhidaan waxaa tihiin odayaashii iyo hoggaankii jaaliyadda Soomaaliyeed Faribault. Waxaa la rabaa tababarka aad halkan ka qaadataan maanta in aad idinka aydan isku ekeynin, idinkuusan idinku ekaanin. Waxaa la rabaa inaad bulshada aada hogaamisaan oo hoggaanka aad u tihiin oo aad ku nooshihiin inaad gaarsiisaan, uga faa'iideysaan, idinkana laftiina aad ku dabakdaan naftiina iyo reerihiina iyo inta qaraabadiina intaba inaad ku dabakdaan. Waxaa tababarkan ku saabsan yahay xanuunka ku dhaca cajiska maskaxda iyo jirka oo iswata. Marka noocyaha uu kala duwan yahay iyo qaabka uu ugu dhaco iyo sida looga hortagi karo iyo haddii uu qofka ku dhaco sida wax looga qaban karo intaba yaa laga hadli doonaa tababarka maanta ah. Tababarka waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Somali Community Resettlement oo dibadejinta jaaliyadda Soomaaliyeed yaa soo qaban qaabisay. Haddana waxaan idinku wareejin doonaa Bishaare Yuusuf oo tababarka halkaa kasii wadi doonta, halkaa kasii bilaabi doonta. Marka soo dhawaada.
And so aniga waxaan la shaqeeyaa dadka, muxuu ahaa, caafimaadka maskaxda ka shaqeeya. Dhakhtariin baa jira oo noo sheega waxyaalaha iyo nurses oo jirka iyo, muxuu ahaa, dhibaatada markay jirka ku dhacdo, haddaa diabetes qabtid, haddaa blood pressure qabtid, waxa aad samayn kartid adiga, soo maaha? And then of course diintana dhinaca oo maaragtay jir, maxaa, markii sheekhayaasha waxay noo sheegaan waxyaalaha la sameeyo qofka siduu diintiisa u fiicnaan. Laakiin weligii ma aragtan qof oo muxuu ahaa caafimaadka maskaxda sida maaragtay loo hagaajiyo ima markay wax ku gaaraan loo waxa la sameeyo ii sheega. May ha may soo ma arkin. So insha Allah maanta waxaasaa ka hadlaynaa. Maxaa soo caafimaadka maskaxda muxuu ka saabsan yahay? Wuxuu ka saabsan yahay sida loo fakaro, qofka fakarkiisa ko, and sida aa u maaragtay maskaxdaada, hadalka hadday tahay noqoto xataa, dareenka, waxyaalahaas dhan. Maskaxda qofka markuu dareenkiisa xun, dareen maaragtay dhaawac gaarsiin kara, marmar waxaa ku dhici kartaa oo maskaxda dhaawac gaarsiin kara. Sidoo kale fekerka xun, hadduu qofka markasta waxa xun oo usoo jeedo, muxuu ahaa, waa waxyaalaha maskaxda dhaawaca gaarsiin kara. Sida wax qofka u qabsan lahaa oo caafimaadka maskaxda ay ku jirtaa. Muxuu ahaa, sida qofta firfircoonida qofka, waxyaalahaas waxay ku jirtaa maskaxda, iyo sidoo nolosha dhanba u meerayn lahaa qofka waa maskaxda caafimaadkiisa, soo ma? Xoogaa waxaas waa gargaranaynaa, soo maha? So marka caafimaadka maskaxda qofka markuu dhaawac ka gaaro, see loo dareemaa? Hurdo la-aan. Taas ma aragteen? Markii hurdada xun tahay qofka, caafimaadka maskaxdiisa way xun tahay. So hadduu 2 saac qofka seexdo ima 1 saac seexdo, then dhibaataba wey caafimaadka maskaxda gaaraysa. So dadka usually waxaan kula taliyaa, hadduu qofka hurdadiisa maalin uu dhaho ma seexanin, geeya caafi meesha dhakhtariinta la xiriiriya. Maxaa kale? Hadduu cuno cunto dhinaca, muxuu ahaa, cuntada badsado ima cuntada ka muxuu ahaa ka yareeyo. Hal waxaa lagu dhahay qofkan cuntadiisa cabitaad ma hayo wuu ku dhahaya qofka, ima muxuu ahaa waxba ma cunin ilaa iyo maalin, ima isku khasba cuntada. Waa waxyaalaha caafimaadka maskaxda ku xariira. Muxuu ahaa, qofka hadduu rabo inuuna dadka la sheekaysanin, la hadlin. Haddeer COVID baa imaatay, dadka muxuu ahaa keligood bay u badan yihiin, laakiin intii hore dadka hadduuna qofka ka dhudhuumanayo rabinin dadka, waxyaala baa jira oo caafimaadka maskaxda ah. Caajiska badan ima qofka inuu aada iyo aada u firfircoon yahay uu maanta dhan shaqadii hal maalin loogu talagalay ima shaqooyinka waxyaalaha xagga hal shaqo uu waxba qabanaya, dan wax kale ku boodaya qofkaas. Waxaa weeye waxyaalaha oo caafimaadka qofka maskaxdiisa inuu wax maaragtay dhibaato jirto aa ku arki kartaan. So ima qofkiiba caajis ba ahay, waxba ma qabsan karo, wuxuu ku dhahayaa shaqo ma aadayo, wuxuu ku dhahayaa, muxuu ahaa, maanta dhan baa iska hurday, hurdo oona fiicnayn baa iska hurdaa.
So waxyaalahaas dhan waxa weye waxyaalaha caafimaadka muxuu ahaa maskaxda laga dareen. Qofka hadduuna dareen lahayn ima waxba maaragtay uu dareemaya noloshii waxba maaragtay ma ka saabsana. Anin jir xanuun badan, hadduu qofka maaragtay dareemayo jirkiisa inuu xanuun badan, meel kasta xanuunaysa, dhakhtarkiina wuxuu dhahayaa waxba ma sheegayo. So hadduu qofka, for example, uu muxuu ahaa lugtiibaa xanuunaysa, dhabarkiibaa xanuunaya, meel kasta, dhakhtarkana wuxuu leeyahay waxba ma qabtid. So caafimaadka maskaxda wey taas xoogaa xataa. Hadduu qofka dareemayo inuuna waxba qabsan karin ima niyaddiisa aada iyo aada u jaban tahay, uu maaragtay niyadjab badan sheeganayo, oo waxyaalaha ugu maaragtay caafimaadka maaragtay lagu dareemay inuu qofka maaragtay qofka inuu futureka iyo hami leeyahay waa waxyaalaha muxuu ahaa muhiimka soo maha nolosha. Hadduuna qofka hami lahayn, nolosha waxba ma qabsan karo. So taasna waa waxyaalaha oo maaragtay muhiimka ku arki karta qofka inuu caafimaadka maskaxda ka jira. Khamro ima sigaarka, drugska uu badsado qofku, uu maaragtay maanta dhan dareemayo inuu drugs u baahan yahay. So waxyaalahaasna waxa qofka drugska ma iska doono, dhibaatuu rabaa inuu ku xaliyo. Dad baa waxay u isticmaalaan drugska because caafimaadka maskaxda aada iyo aada uga tira batay. So taasna maaragtay waxyaalahaasi ka muxuu ahaa midanta. Ilooshi badan, annaga dhan waxbaa ililoonaa, laakiin ilooshiga hadduu tira bato caafimaadka maskaxda waxbaa ka jira. Ima xanaaq badan, ima muxuu ahaa walwal badan, ima qofkii maanta dhan dadka markasta la dagaaltamaya, dhibaato wey taasna. And then qofka markuu muxuu ahaa markuu dareenkiisa aana uuna xalisanayn, hadeer wuu xanaaqsan yahay, hadeer wuu faraxsan yahay, hadeer wuu xanaaqsan yahay, qofkaas camal maxaa la dhahaa? Qof ma aragteen dad saas camal oo markii ma aragtay haba muxuu ahaa haba marna way kula faraxsan yihiin, haddana xoogaa yar kabacdi dadkiiba la dagaaltameen. So qofka maxaa la dadkaas camal dad ma la arkay, like markuu hadeer wuu faraxsan yahay, haddana wuu xanaaqsan yahay, haddana wuu faraxsan yahay, like ma aha qof oo degan. Marka waxaas camalna waa waxyaalaha maskaxda caafimaadka laga dareemo. Waxyaalaha maskaxda markay maantana kusoo noqnoqdaan, wax xun buu qofka arkay, maantana maskaxdiibuu kusoo noqnoqonayso waxaas. So waxaas camal waxaa weeye waxyaalaha caafimaadka, because qofka wax ma qabsan karo, waxaa dhici karta wixii hore oo dhacay inuu maantana kusoo noqnoqonayo. So waxyaalahaas camal waxaa weeye waxyaalaha caafimaadka maskaxda. Taas waa dhakhtarka waxaa kala hadli lahayd, soo maha? Laakiin aniga hadda waxaan weydiiyey su-aasha see dareemaysaa oo waxa dadka caafimaadka maskaxda kale, because dareenka iyo jirka marmar way israacaan. Hadduu dareenkaaga hadda haddii wax kugu dhacaan, adna si xun aad dareemaysid, dareenkaagii jiradaas si way si dhaawac badan ay kusii geysanaysaa ayna markii hore ku geysan lahayn. So haddii laakiin haddaa waxun kugu dhacaan, adan adiga aa isku daydi inaa ma aragtay firfircoonaatid ima muxuu ahaa aada si xun u arkinin, then maaragtay waxoogaa jiradaas sidii hore ay kugu haysan lahayd ma kugu haysanayso, xoogaa waa kasii soconaysaa camal. So waxyaalihii hore muxuu ahaa oo caafimaadka maskaxda waxay ka ahaay waxyaalo khafiif khafiifa, laakiin muxuu ahaa xaaladda markay caafimaadka maskaxda aada iyo aada usii daranaato, qofku waxbuu maqlayaa aana jooginin, ima wuxuu waxbuu wuxuu dhahayaa haddeer aniga camal qof hadduu igu dhaho "Bishaaro, meesha ka dhaqaaq," aneenan ka baqo, aneen waxaas camal waxa. Marka qofku maantana qof sasan u egyahay, waxbuu arkayaa, waxbuu maqlayaa uuna aana jooginin meeshaas. So marka caafimaadka maskaxda way kala sartay. Xaaladda markay ugu darnaato saas weeye, waxaa la dhahaa diseasekaas schizophrenia. Marka taas camal waa markay qofka maaragta uu isku fakera xataa inuu isdilo. Marmar dadka waxaa jiro caafimaadka maskaxda marka gaar inuu isdilo, gacanta iska jaro, dhiig iska keeno. So muxuu ahaa waxyaalahaasna waa waxyaalaha caafimaadka maskaxda. Qofka haddaa is aragta isagoo isjaraya, ilmaha especially haddeer ilmaha wadanka kusoo, because wadankan aad iyo aad ilmuhu way isjaraan. Markay isjaraan muxuu ahaa marka inaa ogaataan hadduu isjaro cunuga inuu dhibaato kala jiro dhinaca maskaxda ah oo murugo badan iyo waxaas camal ay haysato. So haddana maxaa tanna waa kusoo celceliyey, qofka maskaxda haddii caafimaadka uu sii badnaado, waxaa ku arkaysaa wixii noloshiibaa kama uuna waxba qabsan karin, ima iskuulkii ima shaqooyinkiibaa uu ka tegayaa, guriguu kusoo harayaa, guriguu iska jiifsanaya. So marka muxuu ahaa taasna waa waxa ugu horeeya oo ku arki karta qofka markuu nolosha kasoo go'go'o. So caafimaadka maskaxda haddeer waa ka aragnay, laakiin kuwan baa muxuu ahaa xoogaa waxyaalaha Soomaalida intooda badan aan ku arko waxaa weeye major depression disorder baa la dhahaa. Waa murugo badan oo qofkii uu dareemayo niyad jab badan, Muxuu oo kaloo dareemaya inuun waxba qabsan karin, guriga iska jiifo. Marka waxay muxuu ahaa adnana caajis badan muxuu ahaa oo qofkii ku jira bas noloshiiba waxay noqotay inuu maanta iska jiifo, waxba qabsan karinin. Marka qofkaas waxaa la dhahaa major depression baa muxuu ahaa qofka ku arkaysa, ima depression oo muxuu ahaa wata shaki badan. Qofkii wax kastuu ka shakinaya, qofkii baa guriga soo gelaya, dadkiibuu ka dhuumanaya, qofkii dadkii ugu jeclaayo dhan buu dhahaya idhaafa. So dadkii dhan marka muxuu ahaa waxaas baa ku arkaysa. Postpartum depression dumarkuu ku dhacaa, gabadhu markay wax cunug dhasho waxaa u badan tahay marmar inay muxuu ahaa hormoneska jirkeeda ku jira in ay si kale muxuu ahaa wax la dhaho murugo badan ay cunuga baqdintiisa iyo waxaas ay ka muxuu ahaa dareento, and then ay muxuu ahaa ay ku joogto. Dumarkana in la ilaaliyo way markay wax dhalaan si ayna ugu dhicinin kan uu muxuu ahaa xoogaa salaadii ka tegay uu kasii fogaaday wax ku dhacdhacaan. Laakiin waa muhiim inaa ogaataan diintaada iyo qofka intuu diinta Ilaahay baray iyo intuuna baranin iyo caafimaadka maskaxda ma isku xiro. Sida caafimaadka jirka aan u dhihin qofkan oo wuu jiro salaadii buu ka tegay oo dhiig karis baa ku dhacay, ma dhahno taas. Gacantii baa jabtay ma dhahno salaadii buu ka jabay.
Waxa siday isula isku mid u yihiin xanuunka jirka ku dhaca, mid la mid oo kale in maskaxduna ay ku dhacdo. Arrimaha hadda waalida waxaa weeye iyada waa meesha u dambeysa, xaggaa inaga dhig gebigeedaba. Laakiin waxbaa ka horeeya. Soomaalidu waxay dhahaan qofka markuu maalin heblo soo waalan rabo, maalin heblo soo xeydxeytaa, ma garanaysaa? Marka cajis badan baa ka horeeya qofku in uu heerkaas gaaro. Waxaa ka horeeya caajis fara badan, waxaa ka horeeya tusaalooyin fara badan oo lagu arkayo oo ay ama dadkii uu la dhashay iyo qoyskiisa ay ku arki karaan isbedelo naftiisa ku imanaya, nafsadiisa ku imanaya. Qofkii qof shaqaysan jira u ahaa, sariirta kama kacayo, wuu cajisan yahay. Xaggee laga hayaa? Meel laga haya ma garanayo, waan cajisanahay, sariirta kama kici karo. Madax xanuun fara badan baa yaa jira, ma garanaysaa? Qofkii wuxuuba hadalkaa dhibaya, inuu dadka la sheekaystaa dhibaya, dadku gooni iska dhigaya, uu maaragtay maciiseynaya. Annaga ereyo badan baan u isticmaalnaa Soomaalida oo dadka dhiba. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa sidee loo caawin karaa qofka caafimaadka maskaxda markay ku dhacdo saas oo kale, intuusan waali iyo waxaaba gaarinba. Qofku markuu maskaxiyan u cajiso, markaasay u baahan yahin in wax loo qabto oo la caawin karaa. Waa caajis, sida jirka caajiska ugu dhaco iyo maskaxduna caajis ugu dhaca. Waxaa lagu caawin karaa marka horta ceebeynta in la joojiyo. Qofku wuu caajisi karaa sida Bishaare ay sheegtay, sokor macaanka qofka ugu dhaco, dhiigkarka ugu dhaco, wadna xanuunka ugu dhaco, sidoo kale qofka maskaxda uga caajisi karaa. Qofki inaan lagu ceebeynin oo oon la dhihin hebel wuu isla hadlay iyo buufis baa ku dhacay iyo in ceebeyntaa la joojiyo. Waa doqon baa ka mid a luuqadaha la isticmaalo xunxunka ah. Qofku marka wax uma tarayso, waxun bay usii dhimaysaa. Waxyaalaha u dhimaysa waxaa ka mid ah dadkii wax tari lahaa wuu kasii fogaanaya, wuu kasii cararaya. Qofna meel lagu ceebeynayo ama lagu caayayo ma imanayo, mana kuu imanayo berrito. Marka asaga keliya ma aha, markuu arko qof la mid ah oo mujtamacii ay ceebeynayaan, kan familkaagaan kuu imanaynin adiga, bas wuxuu u arkaa qof kale oo magaalada lagu ceebeysanayo, meelaha loogu sheekaysto, meelaha lagu hebe ha maara ii sheeg mugay iyo maqane iyo ma garanaysaa, ii sheeg muxuu ahaay, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka ha mana la ogolo, waana dhaqan xun wey, maaha mid wax maarata ii sheeg dhaqankaa xun in la joojiyo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha looga hortegi karo in hadday baan ka hadlayno, qofku markuu xanuun dareemo dhakhtarku yuu ballan ka qabsadaa, soo ma? Markaad xanuunsato oo madaxa lagaa qabto, keliyaha, dhabarka, beerka, meel walba xanuunka jirka markaad dareentid, dhakhtarka saad ballan uga qabsanaysid yaa waxaad sidoo kale dhakhtar uga qabsan kartaa dhakhtarkaaga naftirkiisa. Dhakhaatiirta caadiga ah waxay u tababaran yihiin xanuunada maskaxda ku dhaca in ay ayaga naftirkooda ay gartaan, marka ay ku gudbiyaan mid qofka ku takhasusay macnaha xanuunka aad sheeganayso. Marka iyaga dhakhaatiirta aad tagtaan ee caadiga ah way u tababaran yihiin. Waxaa muhiim ah turjubaankaaga in aydan kala xishoonin wixii xanuuna jiro. Turjubaanada waxaa qabta sharci oo ah in uu ilaaliyo xogtaada caafimaad. Macnaheedu waxaa weeyaan qofka kuu turjuma, idin turjuma ama bulshada markaa idin leeyahay, bulshado dhan baan ka hadlaya, idinkaa kama hadlaya keligeen, bulshado dhan baan ka hadlayna. Qofka bulshada u turjumaya oo turjubaanka ah Wuxuu saxiixay oo loo tababaray xogta shaksiga uu turjumaya inuu ilaaliyo. Waxaa kaloo jira dhakhaatiir afka Soomaaliga ku hadla oo Soomaali ah oo iyaga naftirkooda aan turjubaan aan u baahnayn oo aad ballan ka qabsan kartaan haddii aad barabtaba in maaragtay aad turjubaanka hataa in uu maaragtay aad ka yar magiciisiisan tahay. Taa waa mid. Marka dhakhtarka waa inaad ballan ka qabsataa. Waxaa kaloo dhakhtarka ballanta haddaad aad ka qabsan karta waxaa ka mid ah dhakhaatiirta psychiatrist la dhaho, waa kuwa dhakhaatiirta cudurrada maskaxda ku dhaca oo ku takhasusay, psychiatrist baa la dhahaa. Kuwaas ayagana waxay bixiyaan daawooyin. Cudurka maskaxda markuu ku dhaco, maadooyin waxaa jira Ilaahay uu ugu talagalay oo isbarbar dhiga oo maskaxda loogu talagalay. Chemicals aa la dhahaa, chemical balance luqadda qalaad lagu dhaho. Soomaaliga waxaa lagu dhahaa marka waa maadooyinka jirka iyo maadooyinka maskaxda wey. Maadooyinka dabiiciga ee maskaxda ah marmar bay isdaba mari karaan oo ay maaragtay ii sheeg si kala duwan u magacisiinayaan. Daawooyin baa marka lagu yaa lagu saxaa isdaba marka iyaga ah. Isdaba marka maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara hurdo la-aan fara badan baa keeni kara. Qofku inuu habeenkii uusan seexanin, meelaha ay ma garanaysaa chemical imbalance ay ka bilaaban karay ka mid tahay. Waxaa kaloo la mid ah ood kala tarsan kartaa dadka qofka nurse-ka ah, kalkaaliyaha caafimaadka yaad kala tashan kartaan. Hadday waxay Bishaare aada oga hadashay oo communitygeena aada ugu badan postpartumka, xanuunada maskaxda ee ku dhaca dumarka markay dhalaan. Communitygeenu uma yaqaanaan, waxay maaragtay xanuunka aada uma fahansana weli, laakiin waxyaalaha la sameeyey, waxaan la dhaho surveyska ama studieska la sameeyey, waxaa la ogaaday inuu ku badan yahay Soomaalidu, inay number fiican uu ka jiro. Marka waxaad arkaysaa qofkii oo dhakhtarkii la talinayo oo caafimaadkii uu kala talinayo, qof kaloo aan caafimaad waxba ka aqoonin yaa soo dhexgelaya oo tala kale oo taladii dhakhtarka aan ahayn buu maaragtay yuu siinaya oo leeyahay waxaan maaragtay waxba kama jiro. Marka nurseska oo qolyaha kalkaaliinta, kalkaalaha caafimaadka, kalkaalayaasha caafimaadka la xiriira, ayagaa qiimeyn ku sameynaya. Marka kadib waxaa lagu gudbinaya dhakhtarka maskaxda ah, yaa qofka loo gudbinaya, daawooyin loogu talagalay buu iyo isticmaalaya. Waxaa intaa kasii horeysa oo qofka uu yahay qolada la dhaho jiidda hore ama safka hore, waxaa ku jira dad la yidhaahdo therapist ama la taliyayaal. La taliyaalka waxaa weeyaan waa qofku markuu uu macnaha cajiska dareemaya, wuxuu leeyahay cajiskaasaan dareemaya. Waa dad waxaad u leedihiin xaq qofku inuu therapist la yeesho ama la taliyo u yeesho. Kaararkiina caafimaadka oo dhan way qaataan barnaamijyada la taliyayaasha lagu bixiyo iyo social workerka ah, kuwa ka shaqeeya social workerada iyagoo kale. Kuwa naftirkooda waxay u tababaran yihiin in ay talooyinka aasaasiga ah ee qofka hadduu cajiso, waxyaalaha ka mid a cajisyada lagu bixiyo waxaa ka mid a waxyaala qaar badan oo adiga aad iska daweyn kartaaba jiraba. Mararka qaarkood haddaad cajis ka dirto, haddaad dabagaab intaad xirato, gurigaaga aada nadiifiso maalinka oo aad maaragtay isheeg firfircooni baad dareemeysaa. Haddaad maaragtay gurigoo dhan aad iska dhaqdid oo aad iska xaaqdid oo aad iska magaciisiyeysid, waxba laga yaabaaba cajiskaasi inuuba maaragtay uu intaaba uu u baahnaaba. Marka waxyaalahaas oo kale la taliyayaasha idinkala talin karaan, therapistiga la dhaho iyo kuwa social worker.